Barakaatu. Shir bariidsan. Waxaan ka horumarinayaa hadalkayga saaxiibkay ra-iisul wasaaraha, oo intii hadda uu ra-iisul wasaaraha ahaa ama senatarka ahaa oo aan joogay Xamar oo aanaan is arag, oon islaha waa ku yeerayaa oon u caraysnaa, waxay oo dhan waxaan kaga laqay inuu maanta munaasabadan isagu iigu yeeray, taasoo ii sheegaysa qadarinta iyo walaalnimada iyo abtinimada aan u hayba uu ii hayo. Haddaan halkaa ka gudbo, Allah u naxariistay Maxamed Mooge, waxaan in badan ka mid ahaa dadka markuu jilaayona jecel inay daawadaan, marka uu codkiisu meel ku duuban yahayna inay dhegaystaan, oo waqti badan muxuu ahaayey uu u ahaa wax uu waliba xilliyada aan moogtahay qofku uu dareenkiisu aada u hooseeyey ama uu wax cululubto, inuu ahaa wax kusoo qofka naftiisa kor u soo qaada. Iyadoo saas tahay oo muddo ay saa aan ahaa ayaan waxaan tegey November, bishii November 1981-kii magaalada SSDF, anigoo ah u socda magaalada SDF, magaalada Addis Ababa, magaalada Addis Ababa. Waa hadalladaas waa iska garan kartaa marka halkaa la gaaro inay magacyadu isku khaldamaan. Magaalada SSC Addis Ababa waa isu dhoweyn, si way isugu dhoweeyeen. Magaalada Addis Ababa anigoo ah markaa u socda inaan xubin SSDF ka mid ah noqdo, qofkii ugu horreeya oon la kulmo. Dabcan goor galab baan galay, laakiin maalinta subaxdii markii lasoo kacay Maxamed wuxuu ku jiray, Allah u naxariistee, dadkii ugu horreeyey oo aan la kulmo oo nasiib u yeesho. Waxaan tegey degaan jabhadda SDF leedahay oo Addis Ababa ku yaalla, oo dadku u yaqaanin Qaaxa Weyne, sababtoo ah dad badan waa degaan hal guri weeye, laakiin jabhad baa la muxuu ahaayey baa la yahay. Waa iska garan kartaa in dad badani marka ay joogaan. Marka markii laga soo baxo ama markii lasii gelayo, guriga muggiisa iyo dadka ku nooli waa kala badan yihiin. Saasuu magacaas ku yimi. Niman saraakiil ahaa oo SDF ahaa iyo dad kaleeto aanu aqoonin ahayn ayaa markii ay maqleen inaan ii yeeray, kulankii ugu horreeyey iyo bilowgiiba meeshii aan ka galay marka jabadda SSDF waxay ahayd kulankaas uu fadhiyey, Allah u naxariistee, Maxamed, walaalkii Maxamed, Allah u naxariistee. Waa iska garan kartaan qof markaas cusub oo soo galay. Saddex qof baanu ahayn: Cismaan Warsame la yidhaahdo oo hadda filayo inuu jiro Canada, markii ugu dambeeyay Canada aan ka wada hadlay, iyo Axmed Baydhabo oo aan ku ogaa halka Xamar inuu joogo. Dadka aan markaas noo yeeray oo na casumay waxay ahaayeen saraakiil, takhaatiir. Markaa qof xiisahaya iyo dad jabhadda waayaheedii la soo noolaa, waad garan kartaan sheekada dhex mari karta. Una badnaa markaas jabhad markaa khilaaf dhexdeeda ka bilowmay, oo waxa ay hadallada ay noo sheegayaan iyo doodoodu aanay ahayn wax na dhiiro gelin kara, oo ah mar meeshan waa la is haystaaye, waad soo khaldanteen oo kaleeto, ama waad haddaan ogaan lahayn inaad soo socotaan waana wareysan lahaydeen, iska jooga baanu idin oran lahayn. Taasoo dabcan aan naga daadegi karin, waana dhacday. Dad aada u qiimo badan bay ahaayeen oo jabhadda waxa weyn uu ahaa, badankoodna way tageen, ka baxeen jabhadda markaas, waaba sii socdeenba oo dariiqa waxay usii socdeen. Muddo markii uu Hadalkii nagu daahay Maxamed markaa isagu mar walba waana dhiiri gelinayey, Allah u naxariistee. Aada markii loogu dahay goor galab galab dhowaada oo waagi maalintiiba ay dhammaan rabto ayuu kacay. Wuxuu soo noqday asagoo kaman wata. Hees buu noo qaaday. Ma hubo heeskaas inuu markaa tiriyey iyo inuu jiray hore u jiray, laakiin waxa ayaan darro ah heeskaas oo duuban aniguna ma hayo, dadka kaleeto aqoonta u lahaana aan weydiiyey oo Boobe ka mid yahayna ma uu hayo, laakiinse hees isku dubaridan buu ahaa ood mooday inuu muxuu ahaayey nala hadlayo annaga. Heeskaas waxaan ka xasuustaa hal beyd oo uu markaa ku tilmaamayey hogaamiyihii jabhadda SSDF. Waxaan aada ugu xasuustaa erey uu istaamay liicaama jabihii, intaasaan aada uga xasuustaa, liicaama jabihii, oo uu naleeyahay waa qof adkaysi badan, waa shaksi committida dhibaato badanna hadday soo marto hadda ka hor nasiib u yeeshay inuu ka gudbo, uuna adigu abwaanku waxbuu ilhaam buu leeyahy, waatan la yidhaahdaa liicaa majabihii buu ereygaasaa ku jiray wixii uu halgamayey ereygaas. Markaa waxaa la joogaan November 1981. Wad un baan laga baaqan karin maahee, oo kaasaa qof walba huran maahee. Wixii soo maray oo ka dameeyey oo faraha badnaa oo xabsi ku jiro ilaa uu kollay hankiisi gaaray, waxawey way u suurtooday marka laga reebo aragtida siyaasadda ee dadku kala qabo oo anigu aan u qabi karo, laakiinse waxay ahayd wax cad oo run iyo aqoon iyo barasho uu ku leeyahay inuu yahdo liicama jabihii. Maxamed, Allah naxariistee, wuxuu ahaa qofka aanu iska kaashano aniga isagii dad badan inaanu adkaysi, inaan xaaladaha jiraa aanay aragtida wanaagsan ee ummadnimada ama wadaniyadda ama dad jacaylka inaanay naga gedman. Sheeko, hees, maahmaah iyo aqoon iyo wax walbaba aada baanu isugu badnayn ilaa markii dambeeto oo isagu markaa dee SNM noqday, aniguna aan kaga daba tegey oo SNM la noqday anigii rag dad kaleeto. Maxamed, Allah u naxariistee, waxaa kaleeto ayaduna dhacdo taariikhi ahaa oo noloshayda iyo Allah u naxariistee Maxamed noloshayda xasuustayda meel kaga guntan. Safarkii ugu dambeeyay uu Dirdhabe ka baxayay ayaanu misna mar kale in safarkii ugu dambeeyey oo ilaa geeridiisa aanu kuwa soo noqonba, markii isugu kaaya dambayse ah oo markaas aanu isnaqaano 4 sano qiyaastii, ayaa waxaa dhacay Maxamed waxa uu fariin u soo diray isagoona raadinaya aniga iyo Cabdiraxmaan Aw Cali. Cabdiraxmaan Aw Cali oo ahaa madaxdii jabhadda SNM, marna noqday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, haddana ah guurtida ugu muxuu ahaayey waaweyn ama muxuu ahaayey odayada waaweyn ee wanaagga iyo nabadda iyo deganaanshaha iyo isfahamka ka shaqeeya, kuwa ugu foolaadsan ku jira. Saddexdaas baan markaa in cabbaara oo saacado ah sheekaysanay. Sheekooyinka aan ku sheekeysanaynay iyo warkiina dhex marayay waxaan ka xasuustaa wax badan. Waxaa aada u dhibayay Maxamed kala qaybsanaanta mucaaradka hubaysan. Wuxuu u muuqday haddaan la midayn waxaa ka iman kara, muxuu ahaayey, wuxuu dadka dheeraa oo daraska waxa soo socda. Aada iyo aad baan ugu sheekaysanay. Wuxuu noo sheegay inuu bax tegaayo, inuu Awaare tegaayo, inuu shirka ka qaybgalayo asagii dad kaleeto, asxaab badan.
Arrimihii markaa dareenkiisa iyo wejigiisa iyo haybadiisa iyo quruxdiisa iyo aada iyo aad inuu hor joogo baa moodi karaa aniga sawirka suu maskaxdayda ugu sawiran yahay. Allaha u naxariisto. Haddaan xasuusto mawduuca waxa ugu weyn waxay ahayd shirkaas baan tegayaa, waan soo noqonayaa, waxa aana la tegi doonaa fikradda ah war ha la midoobo. Waxaa kaloo intaa u dheerayd, waayahaas waxaa bilowday jabhado laga sameeyey dhinacyada ay xooga mucaaridsan hubaysan ka jiraan. Waxaa dhacay shilal dad ehel ah oo isku wax kala gaareen. Marka arrinta aada ugu weyneed oo xanuun ku haysay waxay ahayd innagoo Itoobiya joogna oo kala qaybsan siyaasiyiintii iyo dadkii doonayey muxuu ahaayey inay muxuu ahaayey dalka badbaadiyaan, ayaa haddana waxaa inu ku bilowday dadkeennii inay la bilaabay inay iyaga ruuxooda qoryo la isugu dhiibo. Arrintaa cawaaqib xumadeeda meeshay gaari kartona ayaa u muuqatay. Waxaa kaloo jiray dooda ama fikirka dadka dhexdiisa ku jira in ay jireen muxuu ahaayey la odhan karo tiyaaris kala gedisan oo ay ka mid tahay ka mid yihiin la odhan karo tiyaar saraakiil ah ku magacraaban, tiyaaro la yidhaahdo calan cas baa la yihahdaa. Macnaha ay ahayd iyo sida ay runtii calan cas u ahaayeen garan maayo. Waa macnaha kulley tilmaan guud bay ahayd, ma sugi karo baan ula jeedaa, anaaba ka mid ahaa. Laakiinse waxaase jiray tiyaar ah loo yaqaano wadaado. Wuxuu arkayay intaasoo tiyaar dhexdooda inay adag tahay inuu midowdo. Marka arrimaha uu maalinta noo sheegay waxaa ka mid ahaa heesuu tiriyey oo aan codaysnayn, laakiinse ereyadiisa ka mid ahaayeen slogankii Cabdinaasir oo ahaa "Addiinu lilaahi waalwadanu liljamiic." Marka diintana Alla iska leh, dalkana muxuu ahay waa wada leenahay. Hees ay ka mid tahay mirihiisa baa jiray, isaguna wuxuu ka mid yahay heestaas oo noo tiriyey maalintaa. Kamana aanan qoran, kamana ma aanan haysan. Haddii fursad markaa cod loogu sameeyo oo la duubana ma dhicin. Halkaasuu tegey, saasuu ku tegey. Siyaabaha dhacdada dhimashadiisa ma sugi karo inta buug ku taalla hadda waan yara arkay. Waxaa muhima uun ay tahay runtu Soomaaliya, dadka Soomaalida la yidhaahdo, waxaa jira dhaqan ah hebel yaa laga dilaa, si kastaba dilkaasi ha ku yimaado, hadduu yahay mid fikra, hadduu yahay mid tolaysan, noocu rabo ha ahaado. Sababta ay halka ay maanta taallo u taallana, dadku markuu foolaadiisa abbaaro, markuu dadku dhaqan ka dhigto inuu foolaadiisa isdhaafiyo, waxaa u soo hara muxuu ahaayey foolaad oppositekeedii, ma garanayo, laakiinse kolley waxaa usoo hara oo ku bata dadka inta aan ka kici karin fadhiga. Taasaa waxay keentaa marka inaan horumar iman, inta gaabiskaabaa usoo harta foolaadda. Marka waxyaa lagu basha marka geela la didiyo, foolaadda iyo horweynta iyo waxawey way goostaan. Inta aan fadhiga ka kici karin ama tukubta baa usoo haraysa. Sidaa darteedna nolosheedu sidaas bay noqonaysa, u ekaanaysaa. Waxaa ka hadda keliya aan oran karaa waxa weeye, bal wixii hadda hadday jirjiraan meelaha ku harharay ee ku qarsoon ilaashada, muxuu ahaayey, baritaara, garab istaaga, ha tilmaansanina Inaad iyadana isdhaafisaan. Ilaahayna waxaan sheegay sida addaa Xalima tiri inuu inoo badiyo. Waxaa jiray oo aada u weynaa waxa weeye "Waa la arki doonaa", hees baa jirtay iyo ku jirtay "Waa la arki doonaa, waa la arki doonaa". Maxamed wuxuu ula jeeday, Allah u naxariiste, waxaa la arki doonaa dowlad aan military ahayn, dowlad aan dadka xirxirin, dowlad aan dadka kala faquuqin baa iman doonta buu ula jeeday. Waa la arki doonaa ma ahayn qof baa meel laga qaadayaa, waxay ahayd system baa system lagu bedeli doonaa. Mar kale hadda waxaan idin kusoo jirinaynaa, insha Allah waa la arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.